Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga muxaafadka ee Kulmiye ee gobolka Togdheer oo maanta shabakada caalamiga ee Hadhwanaag News wax ka weydiisay eedeymo dhowaan loo soo jeediyey xisbiga Kulmiye oo ku qotamay in siyaasi ka tirsan xisbiga mucaaradka Wadani oo sheegay inuu yahay gudoomiye ku-xigeenka xisbiga mucaaradka Wadani, islamarkaanu iska casilay xisbigaasi, taasi oo lagu eedeeyey xisbiga Kulmiye inuu dabada ka riixayay, ayaa waxa uu kaga jawaabay gudoomiyuhu sida tan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Marka hore runtii waxaa la sheegayaa waxay u egyihiin qofka sheegaya. Waxaan leeyahay annagu dadka xisbiga Wadani jooga ee gobolka Togdheer iyo heer qarantoonna xilka uma magacaabno, iyagaa magacaaba. Ka tagaana kii ay magacaabeen isagoo sita yuu ka tagaa. Annagu arrintaa nalagu eedeeyey wax allaale waxaanu ka ognahay ma jirin, noomana umanaanan magacaabin, kamanaanan dambayn, shaqana kuma lihin, iyagaa u magacaabay. Waxa ka yaaciyey golahoodii dhexiyo golahoodii fulintaba xisbiga ka eriyey unbuu arkay, xilkana iyagaa u magacaabay waanu ahaa. Laakiin qofka markuu joogana haddii la yidhaha wuu yahay, markuu ka tagana la yidhaha ma aha, siyaasad maaha. Qofku ama ha kula joogo ama ha kaa taga, wixii aad u magacowday waa inaad u qirtaa. Kana qurana maaha, 10 qof oo ay xil u magacaabeen bay mid walba yidhaaheen waa caado ay leeyihiin, shaqo kuma leeyihin oo xilkaa maahay. Waxaan leeyahay marka hore u fiirsada xilkaa magacaabaysaan, marka dambena beenaynta ka daaya. Iyagaana arrinkaa shaqo ku leh, annagu waxba kama ogin, kamanaanaan dambayn, manaanaan dhaqdhaqaajin. Iminkana nooma imano, ma odhan Kulmiyaan galay, de ma hayno. Laakiin waa saluug siyaasadeed oo xisbigooda ku arka unba isaga casil. Waa mahadsantihin.
Laakiin waxaad aduu caddaynaysaa inaan xisbiga Kulmiya wax raadtoona ku lahayn ama aanu ka dambeynin inuu iscasilo.
Shaqo allaale shaqo aanu ku lahayn iyo waxaanu ka ogan miidhiya aanu ka aragn. Waxaan leeyahay waxaan jirina ka waantoobeen. Ma wanaagsana siyaasadda in been abuur lagu galo ama laga dhigto cambaign. Qofka waxaa la doonaya wax xaqiiqa oo ishaysto, siyaasad cada oo xisbiga ka turjumaya in lagu dhaqmo. Laakiin haddaad gebigaagu hebel been iyo hebel wax ka sheeg aad siyaasad ka dhigato, waad ku jabaysaa. Annagu shaqo kuma lihin. Waxaan leenahay xisbigooda iyagaa u madax bannaan, annana xisbibaana, iyana waa xisbi. Wixii ka tegayaana iyagay ka tageenoo waxay ku arkeen bay ku arkeen. Wixii soo gelayaana dee siyaasadda hadday ku qancaan waa gelayaan.
Khadar Cabdirasaaq Saleebaan, Khadar Hanad, shabakada caalamiga ee Hadhwanaag News, magaalada Burco.